Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa janalkeeni Fano.
Hi, goedenavond. Leren verkeersborden. Waxaan ku jirnaa barashada boorarka, laakiin qaabkan u sheegayna uu ka duwan yahay. Wuxuu noqon doonaa gelijkwaardig, jid isgoysa oo kruispunt, iyo wuxuu noqon doonaa ongelijkwaardig kruispunt, jid garba siman iyo mid aan garba sinnayn. Marka kuwaas ayay noqon doonaan insha Allah. Dadka inta badan aad bay ugu wareereen, marka tan aan isku dayeynaa inaan xoogaa u faa'iideyno. Meesha waxaa taagan ninkan. Jidkan waxaa lagu magacaabaa jid calaamad leh maaha, gelijkwaardiga la dhaha, garba siman waaye. Sharcigiisu wuxuu tilmaamaya baabuurba baabuurku midigta ka xigo ayaa jidka kale. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu rabaa inuu saan u baxa oo halkaas aada. Baaskiilka is korte bocht waaye, baabuurkana lange bocht. See loo kala hormarayo? Marka waxaan leenahay kow, baaskiilka ayaa kow siinaynaa, sababtoo ah jiiradda gooladda uu dhow yahay. Baabuurkan iyo qofka lugeynaya isku waday ka imaadeen. Qof kastoo dhegeysanaya waxaa le iska ilaali sharciga voetganger rechtdoor. Qof kastoo lugeynaya ee jidka imaada, baabuurkii bidixii midig u leexanayo isku waddo ka imaadeen, baabuurka waa laga leeyahay. Sidaa daraaddeed baabuurkan buluuga waa inuu qofka sugaa. Waxaan leenahay lambar 2 waxaan siin doonaa qofka baaskiilka markuu dhaafo, qofka ku xigi doono, kadibna waxaa noo raaci doonaa qofkan ayaa nambar 3 la siin doonaa. Jawaabteenu isla fiirinay insha Allah. App baan kusoo sameynay, appka siduu yiraahdo waa sidaas. Qofka waxaan siinay lambar 2 baaskiilka, sida kuu muuqda koo waa la yiri, qofka labaa la dhahay, qofka saddex. Sababta loo siina waa kuusoo sheegay. Haddaan gadaal u cuno tusaalahan fiirino, waxaan tilmaamnay sidaasaan u siinay. Marka waa jawaabteenii, waa sax oo waa nasiibnay. Waayo, su-aasha ku xigtaan u gudubno. Dadka aada ugu wareera rabnaa inaan ka dhaadhicino. Qofka lugeynaya qadaadkiisa iyo waxaa la fiiriyaa dhabarkiisa. Baabuurkan halkaanuu ka yimid, ninkan odagana wuxuu rabaa halkaas inuu u tallaabo. Waxaan leenahay baabuurka is korte bocht waa halkan, kana waxa waaye lange bocht. Marka korte bochtigaa kale markasta lange bocht. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay de eerste auto baaraska ah ee basaliga ah, qofka lugeynaya isku dhinacay ka imaadeen. Waxaan leenahay qofka ayaa kow la siina. Qofka markuu gudbo ayaa baabuurkana ku xigsan doona, kana number 2 qaadan doona. Vrachtauto wuxuu noqon doonaa number 3. Aan isla fiiriyey jawaabtuu bixiya appka, waan kasoo koobiyey. Waxaan niri qofka lugeynayo koowaan siinay, sababtoo ah waxaan leenahay sharciga wax qabanayo voetganger mar kasta uu toos ka yimaado baabuurta kale uu ka leeyahay. Kow waxaan niri kana laba ah, kana saddex. Haddaan jawaabteena hore doorana fiirino, waa sidaas, ma garatay? Marka tusaalaha labaad, tusaalaha saddexaad, midkaana xoogaa inuu adag yahay u malaysay. Jidadka noocan haytanda dhulka ku yaalo, baabuurkana waxa u yaalo haytand. Marka waxa waaye jidkan waxaa lagu magacaabaa ongelijkwaardig kruispunt, macnaha garba ma sina. Baabuurkan wuxuu ku socdaa wadda ah voorrangsweg. Okay, baabuurka iyo qofka lugeynaya isku jihay ka imaadeen. Ninkan odaga wuxuu rabaa inuu inta ka gudba oo halkaas u aado. Waaya, marka maxaa leedahay? Yaa siin lahayd adiga? Dadka qaar waxa laga inay dhahaan baabuurkan voorrang ku socda asaa siinina, laakiin gaarigan korte bochtigiisa qofka lugeynaya ayaa ka horeeya oo wuxuu taagan yahay meesha geeska.
Sidaa daraaddeed baabuurkan waa inuu sugaa qofkaas. Sharciga kale, haddii dhulka haytaanti ku yaalo, qof lugeyna ma horumari karo, mamnuuc waay. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay baabuurkan paariska eerasta ah, voetgangerka twee ah, qofka lugeynaya ayaa saddex. Waxaan saas u leenahay waxa waaye baabuurka ma socon karo ilaa qofka u gudbo, qofka ma socon karo ilaa baabuurkaas gudbo. Jawaabta saxan isla fiirin. Haddee waxaan niri baabuurka kow ah, ila meesha haytant hadduu ku yaalo qof ma mari karo, baabuurkana ma socon karo qofka gudbin. Baabuur qofkana waxaad fiirinaysaa woodiga dhabarkiisa iyo wejigiisa. Waxaan rajaynayaa saddexdan tusaale waa iska bilow, insha Allah waxaan isku dayi doonaa casharo joogta ayaan wadi doonaa. Aada loo fahman u malaynayaa qofku lugeynaya. Ujeedadii waxay ahayd qofku lugeynaya jidka makaa leeyahay mise makaa lahayn inaa ogaato. Marka jawaabta waxay noqotay baabuurkaasaa kow ah, qofka lugeynaya laba ah, kana saddex. Waxaan rajaynayaa in aada loo fahmay casharkaas. Intaan casharkan cashar lamid ka gaarayno, daawadayaasha waxaan leenahay channelkeena subscribe deh, sababtoo ah waan kuu faa'iideynaa, ducadana noogu dar. Casharkeenii gelijk waarde kruispunt iyo ongelijk casharkiisii koowaad waa dhammaaday. Insha Allah casharo joogto ah ayaan wadi doonaa oo ku xiga ayaan soo gelin doonaa haddii Allaha awoodda la yiraahdo. Marka ka faa'iidaysi wacan.
Fadlan subscribe channelkeena ama gambaleelka riix si aad macluumaadka.